Waxa samada ka soo degoo roobkii ah, malaa'igtii ah, wixii la mid ahoo samada ka soo degoo dhan Allah cilmi buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yacruju, wamaa shayna Rabbi waa og yahay, yacruju fuulayo ama korayo, fiiha ardada samadii korkeedii korayo, samadii aadayana wuu og yahay, hadday malaa'ig tahay iyo haddii ay tahay acmaashii addoommada iyo waxay tahayba Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi buu u leeyahay weeyaan. Marka aayaddaasi waxayna tusisay ihbaatu cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala almuxiiti bikulli shayin, ihbaatu cilmi illaahi subxaanahu almuxiiti bikulli shayin, cilmiga Ilaahay oo shay walba koobay, yacni maaragtay sugitaankiisa Allah loo sugo ayuu ku tusinaya weeyaan. Maxaa yeelay samaawaadka waxa galay iyo wax ka soo baxay, ardada waxa galay wax ka soo baxo dhan buu cilmi u leeyahay. Marka makhluuqaadkiisiba cilmi buu ku koobay Allah. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka cilmiga Ilaahay tusinayo qowluhu tacaala: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wacindahu alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu alghaybi, haybka waxyaalaha maqan khasaa'intoodii ayaa ahaaday, ama mafaatiixdoodiiba ahaatay weye, furayaashoodii ama khasnadahoodii, labadaba waa la yidhaahdaa, ayaa Rabbi agtiisa ag ahaaday, yacni cilmibuuna ku ahaaday, waa ogyahay weeyaan. Mafaatixu alghayb Allah cilmigeeda asagoo mafaatixdaasi agtiisay ahaatay, asagoo og weeyaan. Laa yaclamuhaa ilaa huwa, laa yaclamuhaa ma oga mafaatixu lghaybkii ilaa huwa, Allah mooye axad kaleeto ka warqabaahi ma jiro weeyaan. Allah keliya ayaa mafaatixu lghaybi ay maaragtay agtiisa tahay cilmigooda, cid kaleeto og lama arko weeyaan. Marka mafaatixu lghayb yacni waxa weeyaan nabigeenna noo fasiray calayhi salaatu wasalaam, aayaddan noogu fasiray xadiidka yani saxiixeynka ku yaallo, xadiid Ibni Cumar maaragtay oo mafaatixu lghayb uu ku fasirayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: mafaatixu lghaybi khamsun, yani waxyaalaha mafaatixu lghaybka la yidhahda waa shan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa yaclamuhuna ila Allah, Allah mooye cid kaloo ogna ma jirto. Uma qara'a hadihi alaaya, uma tala hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey maaragtay fii aakhiri suurati, yani suurati Luqmaan ku jirto ayuu akhriyey. Ya maya, suurat Luqmaan aayadda ku jirto akhriyo ah: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaami wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas ayuu nabigu akhriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saaca, shan waayu yidhi mafaatixu lghaybka, ma ogtahay waa shanana la yidhi. Kan koowaad waxa waaye ina Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso, zamankay tahay, kayfiyada u dhacayso, Allah baa og subxaana wa tacaala. Cid kaloo ka warqabtahay ma jirto oo maaragtay laa malaa'igtaanan ogeyn walaa rusushaanan ogeyn. Leanna xadiidkii Jibriil oo Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayey, Cumar ibn Khataabna uu ka warinayey, markuu malkul Jibriil weydiiyo yidhi: akhbirnii can isaaca, muxuu ugu jawaaboo yidhi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Yacni kan la weydiinayo aniga malakul Jibriila mid ogaansho badan ma aha adiga maaragtay, yani maaragtay kan la su'aalayaan u jeedaa. Ma almas'uulu canha, kan la weydiinayo oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, ila waxa weydiinayo malakul Jibriila weydiinayo, kan la weydiinayo oo Nabi Maxamed ah ma aha mid ka ogaansho badan biaclama min asaa'il oo malakul Jibriil ah, kama ogaansho badna weeyaan. Marka labadeenna weeye, malag adigoo ah iyo anigoo rasuula, qiyaamihii wakhtiguu dhacayo cilmi uma lihin labadeennaba, kama wada warqabno weeyaan. Marka yani waxa weeye cindahu cilmu saaca wayunazilu alghaytha, Allah roobka isagaa soo dejiyo, yacni wayaclamu waqta nuzuuli alghaythi, waqta nuzuuli alghaythi, roobka waqtiguu degayo Ilaahay baa cilmigiisa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka hayth waxaa la yidhaahdaa sida culammada ay ku kala farqinayaan, yani waqta nuzuulu lmatar lama oranin, waqta nuzuuli lghaytha la yidhahda. Haythna waxaa la yidhahdaa shayga lagu intifaaco oo nabaadka soo dhaliyo oo aan niqma iyo maaragta aysan ka dambaynin, wax xun aysan ka dambayn baa la yidhahda. Hayth waa wax lagu gargaarsaday weeyaan. Roobka kiisa wax tarayo, waxtarka ahe ummadda anfacayo oo maaragtay beertooda u soo dhalinayo, wakhtiga uu soo degayahay Allah mooye cid kaloo ka warqabtahay ma jirto weeyaan. Wayaclamu maa fi larxaami, wayaclamu Allah wuxuu ogyahay oo ka warqabaa oo cilmigiisa oo la gooni yahay maa fi larxaami, raximka, arxaamta haweenka dhadiga.
Maaragtay minkooda dhexdeeda waxa ku sugan, dhexdooda waxa ku sugan Rabbi keliyaha cilmi u leh subxaana wa tacala, cid kale og ma jirto. Yacni minka haweenka ama labka waxay yihiinba waxa calooshooda ku jira Ilaahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala. Cilmigooda Allah baa ku beero, raximkaasuu ku abuuraa. Markaasaa maaragtay Ilaahay yacni asagoo halkaa ku jira buu u qadaraa inuu yahay lab, inuu dhadig yahay, inuu maaragtay saciid yahay oo mid ahlu jannaa yahay, inuu ahlu naar yahay, wixii uu cuni lahaa, wakhtiga uu dhiman lahaa, acmaashuu samaysan lahaa, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaas ayuu u qoraa. Marka waxaa jirta inay yidhahdaan wayaclamu maa fi larxaam. Adduunyada maanta waa hormartay oo waa la fiiriyaayo, ilmaha inta caloosha hooyada ku jiraanba waxaa la ogaadaa inuu wiil yahay, inuu gabar yahay la ogaadaa. Waa run wey, waa la ogaadaa oo Ilaahay bani aadamku wuu baray, lama oga lama dhahayo. Laakiin seebay hayb ku noqotay leeyihiin. Marka ay ogaanayaan haybnimadiiba waa ka baxday, sababta malagaaba la ogeysiiye soo ma malagga nafta ku afuufayaaba la ogeysiiyeyba. Marka hadduuba malag ogaadayba haybnimadii waa ka soo baxday. Marka kabacdi bayna ayaguna ogaadaan, ee maahana ka hor ma ogaan karaan. Ka hor intuu yahay madakar baa, ma wiil baa, ma gabar baa, ma ogaan karaan. Marka haybnimadiiba markaasi way ka baxday, waqtigeedu waa dhammaaday weeyaan. Wayaclamu maa fi larxaam. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, maadaa taksibu, waxa ay kasban doonto, hadan berrito. Waxay berri kasban doontana yaa ka warqaba inteenan? Berri waxaan la kulmi doona yaa og? Maya, cid ka warqabtaa male, Ilaahay baa subxana wa tacala gacantiisa ku jirta. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu ku dhiman. Cid ka warqabtaa naf og ma jirto. Ma hawadaasaa diyaarad kugula qallibmi doontaa? Ma caadiya u dhiman doontaa? Ma bad baa ku dhex dhiman doontaa? Allahu aclam, ma garanayso sooma. Yacni maaragtay ardada iyo meeshaad ku dhimanayso Ilahay keliya ka warqaba subxana wa tacaala, Allah baa iskale subxana wa tacala. Wamaa tadrii nafsu, nafi ma oga, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu ku dhiman. Ma dhul muslim leeyaad ku dhex dhiman, mise dhul kaafir, dhul gaalaad ku dhex dhimanaysa? Maa tadri, ma ogid adiga, Ilahay baa iskale. Ina Allaha alle caliimun, allihii cilmi la wey, shay kasta cilmi kula, khabiirun, ee shay walba guntiisa og. Marka wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, aayaddaas fii suurati Alancaam ku jirto qeybteeda hore nabigaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Mafaatixu alghaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, xadiidkaa saxiixeynka ku jiroona ku fasiray aayaddaas buuna akhriyey oo maaragtay fii aakhiri suurati Luqmaan ku jirta ayuu akhriyey weyaan. Wayaclamu Ilaahay, Allah wuxuu og yahay, maa fi lbari, dhulka yaabiska ah, dhulka wixii maaragtay dhexdiisa ahaaday. Albar waa did lbaxri wey. Walbaxri, badda dhexdeeda waxa ku suganna Ilahay waa ogyahay. Wax alla waxa makhluuqaad oo bariga dhulkan yaabiska ah ee maaragtay ku nool Allah cilmi buu u leeyahay shay kasta kulligii. Wax alla wixii makhluuqa Ilahay waa ogyahay. Badda dhexdeeda waxa ku noolna Rabbi waa ka warqabaa subxana wa tacaala. Makhluuqaadka ku jira oo dhan cilmi buu u leeyahay. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, yacni geedkeedii kama soo dhacdo weeyaan. Caleeni ma dhacdo oo geedkeedii kama soo dhacdo ilaa hadday soo dhacdo yaclamuhaa, Alla wuu og yahay oo wuu ka warqabaa, cilmi buu u leeyahay. Geed haddii caleenu riddo, ama geedka barriga ha ku yaallo ama badda ha ku jira hadduu rabo. Badda geeday leedahay sida barrigaba uu leeyahay geedo u leeyahay. Marka caleen ma dhacdo ilaa hadday dhacdo Rabbi subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay geedkeeda ay ka soo dhacdo. Walaa xabbatin, xabbad oo fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda dhexdeeda ahaatayna ma jirto. Walaa radbin, wax qoyan ma jiraan. Walaa yaabisin, wax qallalanna ma jiro, ilaa hadday kuwaasi jiraan oo xabad fii dulumaati alardi ay ku sugan tahay. Yacni maarata xabad masagaa ama xabad sisina fii dulumaati alardi ay ku dhex jirto, mugdi maaragtay ardada dhexdeeda ay ku dhex sugan tahay, ama wax uun qoyan ay ardada korkeeda ama maarata meel walba saaran yihiin koonka ay jiraan, ama wax qallalan ay jiraan, intuba ma jiraan ilaa hadday jiraan fii kitaabin mubiinin, kitaab cad oo kitaabnimadiisa ay muuqato ayay dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Kitaab bay ku sugan yihiin, yacni waa la qoray, waa maktuub weeye, looxulmaxfuudkay ku yaallaan, shay walba kulligii halkaasuu ku yaallaa weeyaan. Marka halkan aayaddan wuxuu Allah subxaana wa tacaala noogu sheegay inuu Allah ghaybka uu ka warqabo isaga oo keliya, cid kaleeto og aynan jirin, wax walba kulligeedna inuu cilmi ku koobay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddan ku dhex sugan ihbaatu alqudrati waalkitaabati fi lawxi almaxfuud, awood kaamila inuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala dhammaystiran, iyo inuu looxulmaxfuudkiisa wax walba kulligii uu ku qoro ayay maaragtay tusinayaan weeyaan. Wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ila bicilmihi, aayaddaana ka mid ah aayadaha Ilahay cilmigiisa tusinayso. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unhaa, fii suurati Faatira aayaddaasi ku jirta. Wamaa taxmilu, ma qaado oo caloosha kuma qaado, minka kuma qaado, min unhaa, mid dhadig, walaa tadacu, ma dejiso shaygii ay caloosha ku qaaday, ma dejiso oo ma dhasho, Ilaa hadday qaaddo iyo hadday dejisaba bicilmihi, Ilaahay cilmigiisay ku qaadi, Allah cilmigiisayna ku dejinaysa, ogaanshihiisa weeyaan. Marka 9kii bilood ma maalmo may ku darsaneen, waxbay dhimeen, xayawaanaadka mid walba waqtiguu ku dhalo Ilahay baa ka warqaba subxana wax alla. Wamaa taxmilu min unthaa marka la yidhahdo, mid dhadig wey, ama ha noqoto bani aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, ama xayawaan ha noqdo, wax kasta kulligiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ayay cilmigiisa asagaa og oo ka warqabo. Marka shay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsan karo ma jiro weeyaan. Wuxuu Rabbi og yahay maalinta ilmaha ay qaadayso, yacni dhadigaas uu qaadayo wuu og yahay, maalinka ay dejinaysana oy dhali doontana wuu og yahay Allah subxaana wa tacaala. Waxa ay qaaday inuu lab yahay inuu dhadig yahayna Rabbi subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay weeyaan. Marka Allah cilmigiisa waasacnimadiisa ayay tusinaysaa aayaddaasina weeyaan. Yacni waxa weeye ihbaatu cilmi illaahi almuxiiti bikulli shay iyo wa ihbaatu qudratihi ayay aayaddaasina tusaysaa weeyaan. Yacni alla cilmigiisa waasacnimadiisa ay aayaddaasina tusaysaa weeyaan. Wa qowluhu subxaana wa tacaala baa ka mid ah litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Aayadda fii suurati talaaqi ku jirta waa aayadda aakhirkeeda ah weeye. Litaclamuu inaad ogaataan, muxuu Ilaahay yani sidaa u yeelay? Litaclamuu, facala dalika litaclamuu, wixii ka horreeyay unbay ku cadfan tahay. Khalaqa yani maaragtay maxay aayaddii alladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir, aayaddaas weeyaan. Muxuu Ilaahay sidaas samaawaadka iyo ardada u abuuray oo toddoba toddoba uga dhigay? Litaclamuu inaad ogaataan ana allaha alle qadiirun allihii kara inuu yahay calaa kulli shayin, shay kasta kulligii inuu qudro u leeyahay, awooda u leeyahay. Aayaddaas qudrayna tusi qaybteeda hore, qaybta dambena cilmigoo lagu tusinaya. Wa ana allaha alle qad axaata inuu koobay bikulli shayin, shay kasta kulligiina cilman ogaansho inuu ku koobay ayay kutus yani maaragtay arrintaas inaad ogaataan darteed ayuu Rabbi sidaa u yeelay subxaana wa tacaala. Marka yacni cilmiga Ilaahay siduu muxiid u yahay iyo inuu qudro leeyahay oo qudro kaamila uu leeyahay iyo cilmi maaragtay muxiid bikulli shay ah ayuu Rabbi aayaddaasna nagu tusay weeyaan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala, Allah hadalkiisa uu yidhi ina allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiinu. Aayadahan marka hore oo afarta aayadood ah wuxuu Allah nagu tusay cilmigiisa inuu waasac yahay, muttasifun bilcilmina inuu yahay, inuu Ilaahay cilmi ku sifoobay. Walidaalika waataan soo marnay ka soo hadalnay yani maaragtay firaqa ama ahlubidaca inaysan maaragtay qabin in Ilaahay cilmi loo suga inay diidaan, sida muctasilada iyo nufaada sifaatka Ilaahay anfiso mucatilada la yidhaahdo inay diidaan, oo meesha Allah caliimun meesha Allah uu ka yidhaahdo inay odhan jireen yacni ma odhanayno, yani muttasifun bilcilmi weeye ma odhanayno bay yidhahdaan. Maxay leeyihiin? Yacni macnaheeda caliim waxaa loo jeedaa laa yajhal baa loo jeedaa bay leeyihin, jaahil ma aha saasaa loo jeedaa. Maxaa yeele haddaan cilmi u sugno bani aadamkiibaa cilmi ku sifooba makhluuqiisii, marka makhluuqii mushaabaha imaanaysa bay leeyihin. Marka yani marka uu maaragtay radinaayo sheekha la yidhahdo Cabdilcasiis Almakki, kolley waa aragteen oo malaynaya, risaalo wuxuu leeyahay Alxayda la yidhahdo, aad u qiimo badan, risaalo matbuuc oo aad u fiican wey runtiina. Yani muctasilada niqaashuu la niqaasha Cabdilcasiis Almakki waa waqtigii dowla Al-Cabbaasiya, Ma'muun waqtigiisii ayuu Bishr Almariisi ninka la yidhahda buu niqaash la samayn jiray oo la doodi jiray. Risaalo marka uu kula dooday buu qoray oo maaragtay ninkaas khaliifka agtiisa uu kula dooday, aad risaalo u qiimo badan wey. Markuu radinaayo Bishr Almarisi oo munaadarada uu ku radinayo, weliba khaasatan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, marka uu radinayo hadalkan caliim marka la yidhaahdo laa yajhal ay ku fasirayaan, wuxuu yidhi Cabdilcasiis Almaki: in allaha caza wajalla lam yamdax fii kitaabihi malakan walaa nabiyan mursala walaa mu'minan taqiyan binafyi aljahli liyadulla cala ihbaati alcilmi lahu. Yacni Allah qur'aankiisa kuma ammaanin malag malaa'igta ka mid ah ama nebi rususha ka mid ah ama mu'min taqi ah, Ilaahay ma ammaanin inuu ku ammaano jaahil ma aha, nafyi ljahli, yani maaragtay nafyi ljahli, hebel jaahil ma aha kuma ammaanin weligiis weeyaan, oo ay tusinayso hebel cilmi buu leeyahy marka laga qaadanayo kuma ammaanin, sidaasuu leeyahay. Wa inamaa madaxahum biihbaati alcilmi lahum, Allah wuxuu ku ammaanaa inuu cilmi leeyahay dadkaas oo khalqigiisa ku ammaanaa wuu u sugaa. Markaasuu fanafaa bidalika aljahlu canhum, jahligii baa marka maaragtay yani ka anfoobayo la weynayaa weeyaan. Mar haddii cilmi loo sugo jahli ma jiro, halkaasaa laga qaadanaya. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi faman ahbata alcilma, qofka cilmi marka hore sugaayey, nafa aljahla canhu, Cilmi markaa u sugto qofkaas macnaheedu jaahil maaha markaas imaanaysa. Fulaan waa caalim markaad tidhaahdo ama Allah waa caliim markaad tidhaahdo, macnaheedu waxa waye jaahil ma aha markaasayba imaan kartaa weeyaan. Laakiin nafyu ljahli, hebel jaahil ma aha, yani lam yahbut alcilmu, cilmi kuma sugnaada buu leeyahay, cilmi kuma sugnaanayo. Marka Allah cilmigaasoo sugtaa, jahmiyada iyo waxa lamidka oo muctasilada ah ayaanan ogolayn maaragtay kuwaasi sifaatka Ilaahay inkiro, ayaana Ilahay cilmi u ogolayn, ma u sugaan, may uma sugaan cilmi maaragtay. Wa qowluhu tacaala ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiinu. In Allaha alle huwa isaga alrazaaqu, Allah addoommadiisa risqiga siiyo maratan bacda mara, risqi badan buu siiya. Razaaq wasanka facaal waa min amhilati almubaalaga ayuu ka mid yahay, waa razaaq wey. Yacni mar kastaba Ilaahay risqi buu siiya addoommadiisa, isaga saas u arsaaqa weeyaan. Dulquwati, awood allihii u saaxiib ah weeyaan oo aanan dacfi ounan ku imaan karaynin. Almatiinu, allihii shadiid ahoo qawi ah wey, sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasiraayo almatiin ashadiidu buu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas. Yani ashadiid baa loo jeedaa, waa alle qawi ah oo marna maaragtay laa yactariihi dacfun, uusan marna u imaanaynin, dacfi uusan ku imaanayn, taag darre aysan ku imaanaynin weeyaan. Marka halkaana inuu rasaaq yahay Allah subxaana wa tacaala buu noo sheegay, magaca rasaaq la yidhahda inuu leeyahay, isimkaas inuu leeyahay. Marka labaad sifada quwada la yidhaahda inuu leeyahay, Allah muttasifun bilquwati ataama inuu yahay ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegay wey aayaddaasna. Ihbaatu asamci walbasari lilahi subxaanahu wa qowluhu subxaanahu wa tacala laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Yacni aayaddan waa soo marnay, laysa kamilihi shayun waxa weeye yacni waa rad oo maaragtay dadka mushabbihada ah lagu radinayo oo Allah inuu khalqigiisa uusan shaabihin bay tusinaysaa weeyaan. Marka laysa kamilihi shayun, shay Allah masalkiisa oo kaloo makhluuq ah ma jiro. Icraabta ugu fiicanna kaafta waa in masiidatun lita'kiidi in laga dhigaan niri, ay laysa milahu shayun adoo yiroo kaleeto ayay la mid tahay weeyaan. Shayba ma ahan wixii alla la mid noqon lahaa, maba jiraba, wax jira ma aha weeyaan. Marka yani laysa kamilihi shayun wa huwa Allah alsamiicu allihii maqlo wey, albasiiru wax arko. Maxalushaahidkeenna hadda waxa weeye alsamcu walbasar ayuu noo dhigay, maxaa yeeley ihbaatu asamci walbasari lilahi subxaanahu wa tacaala ayuu sheekhu noo dhigay. Alla wax maqlo weeyaan, yacni wuxuu maqlaa jamiica alaswaati, Ilaahay waa maqlaa subxaanahu wa tacaala. Albasiiru allihii wax arka weeye oo addoommadiisa kulligoodba u jeedaa, wax ka qarsooni ma jiro, laa fi alardi walaa fi asamaa, wax kaga qarsoon lama arko weeyaan. Ina Allaha nicmaa yacidukum bihi, ina Allaha nicmaa yacidukum bihi, ina Allaha kaana samiican basiira. Aayaddaas ayuu maaragtay haddana asamcu walbasrna tusinayso ayuu sheikhu noo sheegay. Ina Allaha alleh nicmaa, yani nicmaa asalkeedu waxay ahayd nicma maa bay ahayd, nicma maa. Markaasaa labadii miim la isku idqaamay, idqaamulkabiirka midka la yidhaahdo weeyaan, waa la isdhexgeliyey. Nicim maa baa marka la yidhi, nicma maa. Marka maada ama mawsuulo ka dhig ama nakira mawsuufa ka dhig, hadba kii aa ka dhigto laa ba'sa. Haddaa mawsuulo tidhaahdo nicma shayu, shaygii baa nicmo yeeshay, yani mujeedaa, yani ina Allaha alle nicmaa ay nicma shayu, nicma shayu, shaygii baa nicmo yeeshay, yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Wuxuu idinku waaninayo waa maxay? Waa aayadda bilowgeedii oo waxaa la isfarayay addaa'u alamaanaati iyo alcadlu bayna annaas, yacni dadka in cadaalad loo sameeyo, ammaanadana la gutaa la is-amray. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bihi. Soo ma yacni labadaasaa la is-amrayay. Allah wuxuu idin farayaa ammaanooyinkii inaad gudataan oo ahalkeedii dadka iska laha ammaanadii aad siisaan, waxay doontaan noqoto ammaanadii oo maaragtay yani caqiidadii iyo tawxiidkii Ilaahay oo kugu ammaanaystay inaad gudatid, ila ammaano ku saaran weeyaan. Ammaanada bani aadamka makhluuqaadka idin dhex martaa siday tahay inaad u gudatid baa laga rabaa. An tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, xuquuqda lagugu leeyahy ama xaq Ilaahay ha noqdo ama xaq bani aadame gudo. Wa idaa xakamtum bayna annaasi, dadka haddaad kala saaraysaan oo xaakim laydinka dhigto, laydiin garsooro, garsoor laydinka dhigto, shahaado xataa laydin markhaati laydin yeerto, kulli way noqon kartaa. Dad haddaad kala xukumaysaan, Allah wuxuu idin amrayaa an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad dadka ku kala xukuntaan oo cadli aad ku kala saartaan buu Rabbi idin amraya weeyaan. Ina Allaha alle nicmaa ay nicma shay-an, nicma shayu, nicma shay-un baa nicmo yeeshay, shay baan wanaagsanaaday, Yacidukum bihi oo idinku waaninaayo oo min adaa'i alamaanaati walxukmi bayna annaasi bilcadli ah ayuu kaasaa nicmo yeeshay wey. Ina Allaha alle kaana samiican alla maqlow ahaaday, basiiran alla arka weeyaan. Yacni samiic weeye lima yaquuluhu alkhalqu, waxay khalqigu odhanayaan oo dhan alla cilmibu samiic buu ule, waa maqlaya. Basiirun bima yafcaluun, waxay samaynayaan oo dhanna alla waa ogyahay weeyaan. Marka labadaas aayadood oo laysa kamithli shay iyo middan in Allaha nicima, wuxuu Allah ku sugtay alsamcu waalbasaru inuu leeyahay, inuu wax maqlo waxna arko, laakiin samcigiisa iyo maqalkiisa makhluuqaadka koodoo kaleeta ma aha. Sida cilmigiisaba iyo qudradiisaba aysan midka makhluuqaadka kale aysan u ahayn, cilmiga iyo maaragtay qudrada ay khalqiga leeyihiin oo kaleeta ay uga duwan tahay ayay tanina uga duwan tahay weeyaan. Ihbaatu almashii'ati waaliraadati lilahi subxaanah, yacni almashii'a oo doonistii ah, waaliraada waa isla doonis, shay la doono un weeyaan. Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala, alla loo sugo ayay aayadahan ka warramayaan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala, Allah hadalkiisa uu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Aayaddaas fii suurati alkahfi ayay ku jirtaa. Wuxuu Rabbi leeyahay ninkii maaragtay beertiisii ku kibray oo ku qooqay, oo markuu kibray qofka mu'minka, qofkii mu'minkii kaleeto faqiirka u faanay oo maaragtay Ilaahay beertiisii baabi'iyey, taas markii beertii laga baabaashay ayaa intaa waxaa la leeyahay markaad yani wuxuu ku yidhi ninkii maaragtay kaleeto la joogay, yani wuxuu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka, walowlaa id waqti, walowlaa waa lowlaadii taxdiidiyada ahayd wey, bimacnaa hallaada ahayd weeye. Walowlaa hallaa id dakhalta jannataka, beertaada markaad gashay maad qulta tiraahdid maa sha Allah, maa sha Allah, hadalkaas maad tiraahdid. Marka maa sha Allah yacni maadan laba macnoba way ixtimaashaa, in maada mawsuula laga dhigo ama in shardiyo laga dhigo, labadaba muxtamal waay. Haddii maada mawsuulo aan ka dhigno, qulta maa tiraahdid maa shaa allaahu ay aladii shaa allaahu, oo markaa maada waa mubtadaysanaynaa, yani maarata may waxaan leenahay waa khabar oo mubtadihiisii maxduuf yahan ka dhigaynaa, khabar mubtadihiisii maxduuf yahay baan ka dhigaynaa. Haadaa maa shaa allahu maa tirahdid, qulta maa tirahdid haadaa nicmadan Ilaahay i siiyey maa shay weeye, maa aladii kii weeye shaa allahu Ilaahay uu doonay. Marka shaa'adaas jumladaas ayaa silatulmawsuulkii ah, yacni maaragtay oo maada siladeedii noqonaysa weeyaan. Qulta maa tidhaahdid maa shaa Allah, haadaa midka nicmadan Rabbi isiiye beerta ii maa shay weeye, maa aladii kii weeye dheh, waa ism mawsuule, shaa allahu alla uu doonay weeyaan, tii alla uu ila doonay, Rabbi uu doonay weeye. Ama haddaan maada ka dhigno shardiyo aan ka dhignana, yacni ficil shardigeedii waxaan ka dhigaynaa shaa'adaan ficil shardigii ka dhigaynaa, jawaab shardigiina waa go'an yahay oo maxduuf waa iska soo qadaranaynaa. Oo waxa weeyaan qulta maa tidhaahdid maa shaa allaahu wixii uu alla doono hee kaana waa ahaadaan maa tidhaahdid wey. Kaanadaasa marka khabarkii jawaabu shardigii maadaas aan ka dhiganayna haddii shardiya laga dhigo, wuxuu Rabbi doono kaana wuu ahaadaa, sida xadiidkii nabigaba maa shaa allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun oo kale maarata loo oranayo, taasoo kale la mid tahay. Marka laa quwata awood oo kaamil ah nooma sugnaanin, annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi alla yani maarata bimacuunatihi ayay ku sugnaatay ee noogu sugnaanaysaa mooye. Awood aan leenahay annaga ma jirto ilaa kaalmada Ilaahay baan ku helnaa quwadda iyo maaragtay aan ku helnaa awooddaas, taasa Ilaahay baan ku helaynaa subxana wa tacaala. Wax alla waxaan quwo u yeelano kaalmada Ilaahay baan ku helnay, laakiin wax kaloo annaga nafteenna aan u samaysan karno ma jirto. Maxal shaahidka marka aayaddan waxa weeye maa sha allahu wey, alla wuxuu doono waa mashii'adii Ilaahay subxaana wa tacaala. Quwada asal ahaan waxaa la yidhahdaa, yani laa quwata ila billah, quwa waxaa la yidhahdaa sifatun yatamakkanu biha alfaacilu min ficli maa yuriiduhu biduuni dacfin. Yani waxaa la yidhahdaa waa sifo tilmaam oo qofku ku awoodi karo wax samaynayo, waxa uu samaynayo samayntooda uu ku awoodi karaayo, ayadoo aanan dacfi jirin iyo tagdarri midna aynan jirin, oo ku awoodi karo inuu shaygan sameeyo, taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka maa sha allahudaas waa hadda maxal shaahidkeenna, Ilaahay mashii'a inuu leeyahay, alla wuxuu doono in la dhihi karo mashii'a uu leeyahay. Walow shaa allahu ma iqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, aayaddaasna fii suurati albaqara ayay ku jirtaa. Allah wuxuu leeyahay walow shaa allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa.
Hadduu dooni lahaa lowlaadan, lowdan waa tii imtinaaciyada ahayd wey, waata imtinaaciyada la yidhaahdo weeyaan. Low shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, yacni inaynan dagaalamin mu'miniinta iyo gaaladu, haddaynan yani inay dagaalamaan, yacni hadduu dooni lahaa inaysan dagaalamin, maqtataluu ma dagaalamin, laakiin Ilaahay baa doonay wey, sidaasaa loo jeedaa. Low shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, yacni hadduu Rabbi dooni lahaa cadama iqtitaalihim, yacni mu'miniinta iyo kufaarta inay diriraan hadduu Rabbi yani inaysan dagaalamin hadduu dooni lahaa oo dagaalka uu ka joojin lahaa, maqtataluu ma dagaalamin. Laakiin maxay ku dirireen? Allah baa doonay subxaana wa tacaala weeyaan. Walaakinase Allaha, alla ayaa yafcalu sameeya maa yuriidu wuxuu doonayo. Aayaddan mashii'adii iyo iraadadii labadaba way noo sheegtay. Marka hore waxa weeye low shaa Allahu, mashii'adii Ilahay bay ku tusinaysaa. Walaakin Allaha yafcalu maa yuriidu, iraadadii bay ku tusinaysaa, wuxuu doono inuu Ilaahay sameeyo subxaanahu wa tacaala. Aliraada labadaa macno bayna tusisay weeyaan. Uxillat lakum bahiimatu lancaami ila ma yutla calaykum hayra muxilli saydi wa antum xurum ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Yacni aayaddan wuxuu Rabbi leeyahay uxillat lakum, waa laydiin xalaaleeyey haddaad tihiin yacni maaragtay muslimiintii, bahiimatu lancaami, bahiimatun hiya alancaamu oo kale weeyaan. Yacni idaafada bayaaniyada ay dhahaan baa la yidhaha bahiimat lancaam, waa min idaafati shay ilaa nafsihi yaa la yidhaha, shayga naftiisa loo idaafeeyo idaafa bayaaniya la yidhahda, waa taqaanaa. Marka bahiimatun hiya alancaamu oo kale waay, bahiimat alancaam yacni nicmooleyda waa jamcu nacam wey. Ancaamtana waxaa la yidhahdaa waa geela iyo lo'da iyo arigaa loo jeedaa. Bahiimadoodii baa laydiin xalaaleeyey. Bahiimana waxaa la yidhahdaa yani waxaan hadlin way, sumiyat bahiima yani waxaa la yidhahdaa yani liannaha laa tatakalam, ma hadasho oo wixii dhexdeeda ku jiray ma caddaysan karto, sidaasaa marka bahiime loogu bixinaya weeyaan. Uxillat lakum bahiimatu lancaami ayaa laidiin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutla calaykum, idinka laydinku dul akhrin doono, waxa laydinku dul akhrin doono mooye. Oo waxa lagu dul akhrinayo waa maxay? Waa wixii muxaramaadkii xoolihii wixii laga soo reebay wey. Waa aayadda yani maaragtay Allah uu leeyahay xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wma uhila ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala alnusubi waan tastaqsimuu bilazlaami dalikum fisqun. Aayadahaasaad u jeedaan, yacni waxaas laydinku dul akhrinaya mooye inta kale bahiimat lancaam waa laydin xalaaleeyey baa layidhi, ilaa maa yutla calaykum hayra muxilli saydi, haddaad tihiin kuwiinnii xarmanaa ama xaj ama cumro xarmanaaba, hayra muxilli xaala kownikum hayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xalaashada yani maarata hayrkood aad tihiin oo idnan xalaashanaynin. Bahiimat alancaam waa laidiin ogolyaha xoolihii barriga haddaa xujaaj tihiin ama muctamiriin aad tihiin ama xaj iyo cumraba aad wada wadataan, waxa weeye waxaad leedihiin yacni xoolihii inaad isticmaashaan ood qalataan waa laidiin ogolyahay, laakiin ugaartii laydinma ogola. Hayra muxilli saydi, ugaarta duurjoogta ah adoo muxrima inaad dilato ood ugaarsato laguma ogolo. Wa antum xurumun walxaalu antum idinkuna xurumun aad tihiin, kuwa muxrimiin ahoo xaj ama cumro xarmaday aad tihiin. Ina Allaha alle yaxkumu wuu xukumaa maa yuriidu wuxuu doona wuu xukumaa. Aayaddaana iraadada ayayna tusinaysaa weeyaan, iraadada Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ayayna tusinaysaa weeyaan. Marka aayad saddexaad oo noogu daray Allah subxaana wa taala, sheekha uu noogu daray oo Qur'aanka ku jirta weeyaan. Wa qowluhu subxaana wa tacaala, Allah uu yidhi hadalkiisii faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yasacadu fi samaai. Faman yurid qofkuu Rabbi doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yani faman yurid hidaayatahu hanuunkiisa qofkuu Rabbi doonaa, yashrax sadrahu sadrigiisa xabadkiisa ayuu waasiciyaa oo ku sharxaa lilislaami, islaamkiibuu ku sharxaa. Qaadashadiisa marka islaamka loo bandhiga waa jeclaysiiyaayo, waa u waasiciyaayo, qalbigiisa ma diido islaamka inuu qaato weeyaan. Waman yurid qofkuu Rabbi doono Allah an yudilahu inuu baadiyeeyo, yacni idlaalahu qofkuu Rabbi doono wey inuu baadiyeentiisa ou doonana, yajcal Allah wuxuu ka yeelaa sadrahu laabtiisa qalbigiisaba wuxuu ka yeelaa dayiqan mid ciriiri buu ka dhigaa, xarajan oo shadiida dayqi ah, yacni ciriirkiisa miduu sii badan yahay oo aad u daran yahay ayuu ka sii dhigaa weeyaan. Ciriirigiisa miduu sii daran yahay buu ka dhigaa. Kaannamaa waxaabaad moodaa marka diinta islaamka qaada la yidhaha qofka kaafirka war islaamkii qaada marka la yidhahdo sow u dhibsanayo, waxaabaad moodaaba Yasacadu, yacni mid isku kallifayo fuulitaan fi samaa'i, samada la fuulo mid isku kallifayo. Yasacadu asalkeedii yatasacadu bay ahayd, markaasaa ya'dii yani saadkii iyo ta'dii la isku idqaamay, yasacadu baa marka la yidhi, kaannamaa yasacadu ee yatakallafu asucuuda ila samaa'i, samada inuu koro mid maarata isku kallifayo baabad moodaaba. Yacni qof hadda la yidhi samada fuul oo kale soo xaraj iyo ciriiri ma dareemayo, islaamka qaada marka la yidhaahdo taasoo kale buu dareemayaa weeyaan. Marka maxalushaahidka aayaddan ku jirtana waa iraadadii, faman yurid illaahu an yahdiyah waman yurid illaahu an yudilah, labadaas baana lakugu sheegay. Marka almashii'atu waaliraada waxaa la yidhaahdaa, iraadada laba nooc bay culammada ku sheegaan, laba nooc baa loo qaybiyaa: iraada kowniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya, labadaasaa loo qaybiyaa. Iraada kowniya qadariya waa shay uu Rabbi doonay shaygan inuu ahaado kownan wa qadaran, wuu qadaray inuu ahaado buu Rabbi doonay subxaana wa tacaala. Iraadada kalena waxaa la yidhahdaa iraada diiniya sharciya baa la yidhaahdaa. Marka iraadada horeeto iraada kowniya sharciya la yidhaah, iraada kowniya qadariya la yidhaahdaa, waxay muraadif la tahay oo la macno tahay mashii'aday la macno tahay. Mashii'ada oo hadda aan ka soo hadlayn, walow shaa Allahu iyo aan ka soo hadlaynay ayay la mid tahay, oo halkaas yani maaragtay ayaday la mid tahay weeyaan. Kow, iraadadaasi kowniyada ama qadariyada la yidhaahdaa waxay ku tacalluqaysaa bimaa yuxibuhu Allahu wayardaahu wa bima laa yuxibuhu walaa yardaah, labadaba way ku dhici kartaa mar hadday kowniya qadariya tahay. Ilaahay wuxuusan jeclayn ousan raadi ka ahayn way ku dhacdaa, way ku tacalluqdaa. Wuxuu jecel yahay oo raadi ka yahayna way ku tacalluqi kartaa, labadaba weeyaan. Waa iraadada kowniga oo qadariga ah weeyaan. Marka iraadada kowniyada waxaa la yidhaahdaa yalzamu, yani waxaa laazimayay dhahaan wuquucu lmuraadi, yalzamu wuquucu lmuraad, muraadkii laga lahaa inuu dhaco waa ka laasimtaa. Iraadada kowniga oo mashii'ada ku xiran, mashii'ada la macnaha ah, iraadada kowniga oo qadariga ah, ama Rabbi ha jeclaado ama yuusan jeclaanayn, Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala. Waxaan ama ha naco ama ha jeclaado, Rabbi baa doonay, waana laazim shaygan inuu dhaco. Iraadadaas iraada kowniya qadariya la yidhaahdaa, waana muraadif lilmashii'a baa la yidhahdaa. Iraadada kaleeto waxaa la yidhahdaa iraada diiniya sharciya ayaa la yidhaahdaa. Ayadana waxaa la yidhahdaa waa muraadifun lilmaxaba, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maaragtay muraadif u tahay weeyaan. Marka iyaduna waxay khaas ku tahay iraadada diiniga oo sharciga ihi bimaa yuxibuhu Allahu wayardaa, Ilahay wuxuu jecel yahay oo raadi ka yahay basay khaas ku tahay, halkaasay ku tacalluqaysaa, way ku gooni tahay weeyaan. Tan labaad, kama laazimo wuquucu lmuraadi, kama laazimo shaygii lalahaa inuu dhaco, ka laazimi maayo. Masalan, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa in la caabudo, addoommada ay caabudaan waa jecel yahay, soo maa? Wuuna doonay addoommadiisa, wuu ka doonay oo hal lii caabudo yidhi, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waxaana loo abuurtay waa cibaado. Laakiin haddana cibaadadii Rabbi ou jeclaa inay dhacdo oo dadkoo dhan ay wada caabudaan wax dhacaya maaha. Bacdu nnaasi laa yacbuduuna Allah, Ilahayna wuu ka doonay, dadka qaar ka midana Allah ma caabudayaan weeyaan. Marka iraadada kowniyada iyo iraada qadariya labadaasaa loo kala qaadaa. Yacni iraada kowniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya, labadaas macno ayay iraadada u qaybiyaan. Tan hore bimacna almashii'a weeye, Qur'aankana way ku badan tahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa laazim inuu dhaco, iraadadaas inay dhacdaa waa laazim weeyaan. Waxaa la mid ah maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, waa iraadada mashiicada ku xiran maaragtay la macnaha ah weeyaan. Waxaa la mid ah waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl, halaagii baa ku xaq noqonayo. Iraada kowniya qadariya la yidhahdaa. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja ayuu Rabbi ka yeelaa subxaana wa tacala qalbigiisa. Waa iraada kowniya qadariya la yidhahdaa, sidaas Ilahay ugu talagalay ina u dhacaysaa weeyaan. Iraadada diiniga oo bimacna almaxaba ah ama sharciga la yidhaahdaa oo muraadif lilmaxaba ihi waa miduu Allah leeyahay, yani maaragtay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, yani ma yuriidu Allahu liyajcala calaykum fi ddiini min xaraj walakin yuriidu liyutahhirakum.
Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti, iraada diiniya sharciya la yidhahdaa weeyaan. Marka laa yalzamu wuquucuha. Farqiga marka labada u dhaxeeyo, labada iraado, iraada kowniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya, farqiga u dhaxeeya waxa weeye tan kowniyada ahi wuquucu lamri ama wuquucu lmuraad laazim, yani maarata waa laazim inuu dhaco shaygii, waxaa laazimayo shaygii la doonayay inuu dhaco waa ka laazimaya weeyaan. Sharciyada kama laazimayo. Sharciyada shaygan ilahay shaygu dalbay, ila Ilaahay subxana wa tacala kufriga asagaa doonay, haddana walaa yardaa licibaadihi alkufra, soo ma ilahay addoommadiisa kufriga raadiga ma ah, laakiin biduuni iraadatihina ma dhicin. Iraada kowniya qadariya la yidhahdaa, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Marka waa sidaas oo kale weeyaan. Iraadada kowniyadaahi waa caam wey, oo waxay caam ku tahay fima yuxibuhu Allah wayardaah wa fima laa yuxibuhu walaa yardaah. Wuxuuna Rabbi jeclayni wuxuu jecel yahay labadaba way kulminaysaa. Laakiin iraadada diiniga ah sharciga ahi waxa weeye Ilaahay wuxuu jecel yahay keliya khaas ku tahay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin waali wasaxbi.
إثبات محبة الله ومودته لأوليائه على ما يليق بجلاله. وقوله: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين، وأنفقوا إن الله يحب المنفقين، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقوله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقوله: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وقوله: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وقوله: وهو الغفور الودود. إثبات اتصاله بالرحمة والمغفرة سبحانه. وقوله: بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما وكان بالمؤمنين رحيما، ورحمتي وسعت كل شيء. كتب ربكم على نفسه الرحمة وهو الغفور الرحيم، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
جزاك الله خير. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay aayaadkii asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa tusinayey ayaan dhexdooda ku jirnay. Marka halkan wuxuu sheekhu noogu sheegi doonaa oon arki doonaa aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala maxabbadiisa oo jacaylkiisa ah iyo mawaddadii oo jacayl laftiisa la yidhaha ama kalgacalo oo dadka owliyadiisa ah mu'miniinta uu jecel yahay. Arrintaas sugitaankeeda inuu Rabbi jeclaado addoommadiisa wan wanaagsan aayaadkii tusinayay ayuu sheekhu halkan noogu sheegayaa. Ihbaatu maxabati illaahi wa mawaddatihi liwliyaa'ihi calaa maa yaliiqu bijalaalihi. Waxay meeshaan cunwaan uga dhigay shaarixa aayaadka ayuu cunwaan u sameeyey oo ah sugitaanka maxabbada Allah, jacaylka alla la sugo, kalgacaladiisa la sugo uu jecel yahay owliyadiisa, calaa maa yaliiqu bijalaalihi, cadamadiisii weyninkiisa wixii u cuntamana oo addoommadiisa ku jecel yahay. Wa qowlihi, yani wa ihbaatu qowlihi, Allah qowlkiisa, yani ihbaatu maxabatihi wa qowlihi, halkaas iskaga cadfaynaa ama waa istinaafsanaynaaye. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala, alla hadalkiisii uu yidhi: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Meeshaan sheikhu wuxuu noogu sheegay dhowr aayadood. Aayadda koobaad uu noo sheegay waxa weeye aayaddaa fii suurati Albaqara ku jirto: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Addoommadiisii buu la hadlayaa, uu leeyahay wanaag sameeya, ixsaan la imaada, markaa camalkiina hagaajisaan. Yacnii waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo addoommadiisa uu siinayo weeyaan. Wuxuu leeyahay wanaag la imaada, leanna ixsaankana waxaa la yidhaahdaa waa aclaa maqaamaati ataaca, taacada darajooyinkii maqaamaadka ay leedahay midka ugu sarreeyo ayaa ixsaanka la yidhaahdaa. Marka camalkiinnii wanaajiya, yacni ixsaan la imaada oo Allah subxaanahu wa tacaala acmaashiisa hagaajiya, addoommadii mucaamaladii aala lahaydeen hagaajiya.
Sidaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Ixsaan iyo wanaag sameeya, wanaag hagaa la imaada. Marka qofka wanaagga la yimaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaag ayuu ku abaalmarinayaa. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu almuxsiniin. Marka ina Allaha yuxibu almuxsiniin waa tacliilun lilamri bilixsaan. Amarkaas la isfaray oo wanaag sameeyada la yidhi ayay cillo u tahay intaan dambe. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo ayuu jecel yahay. Aayadda labaad oo shiikhu noo sheegay, yacni aayaddaas hadda waxaan u jeednaa Allah subxaanahu wa tacaala xubbi baa loo sugay. Xubbi ayuu naftiisa u sugay, inuu jacayl uu leeyahay khalqigiisa qayb ka mida uu jeclaado ayuu Rabbi noo sugay weeyaan, naftiisa u sugay. Aayadda labaad wuxuu Rabbi leeyahay wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Waa aayadda fii suurati Alxujuraat ku jirto oo markii labada taa'ifood dirirtay la heshiisiinayey ou Rabbi leeyahay wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Aayadda wa in taa'ifataani aakhirkeeda weeyaan. Marka wa aqsituu, cadaalad sameeya, oo markaa dadka kala saaraysaan ood kala xukumaysaan waxaad la timaadaan alcadlu la imaada, cadaaladdii la imaada oo cadli u sameeya, qolana ha u eexanina. Maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ayadana waa tacliilun lilamri biliqsaati, cadligaana la faray ayay cillo u tahay. Marka qistiga samaysaanoo cadaalad aad la timaadaan, ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, dadka cadaaladda sameeyo oo aan jawrka iyo dulmiga la imaanin, eexda aan la imaanin, caadiliinta ah, kuwaas ayuu Rabbi jecel yahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala halkaana ku sugtay xubbi inuu leeyahay, jacayl inuu leeyahay buu aayaddaana ku sugay.
A few miles to the east of Oxford is a patch of marshy land called Otmoor.
Aayadda saddexaad wuxuu Rabbi leeyahay fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin.
It's just a few acres of reed and stretches of open water. 50 years ago, it was drained and converted into prime agricultural land.
Waxay ku jirtaa aayaddaa fii suurati Tawba ayay ku jirtaa.
It produced magnificent crops of wheat that contributed to the European food mountains of the 70s.
Fama staqaamuu lakum, yacni hadday toosnaadaan, inta ay toosnaadaan mushrikiintii, lakum idinka ay idiin toosnaadaanoo cahdigii iyo ballantii idinka dhexaysay ay fuliyaan, haddaa muslimiintii tihiin ay idiin fuliyaan oo ballantii aynan ka bixin baa loo jeedaa.
Then it was bought by the RSPB, and the first thing they did was to block up all the drains. And as a haven for all sorts of wild birds, it's gone from strength to strength. The old network of banks and dikes remains a reminder that it provided the inspiration for the chessboard in Lewis Carroll's Through the Looking Glass.
Marka istiqaamada waa cahdigii ay ku toosnaadaanoo ballantii ay fuliyaan. Ballantii mushrikiinta nebiga uu la galay ayaa maaragtay hadday fuliyaan aysan ka bixin baa la leeyahay.
But most evenings through the winter months, it's the location of an incredible display of aeronautical skill, more bizarre and seemingly pointless than anything ever produced from the drug-enhanced imagination of an eccentric Oxford don.
Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, fastaqiimuu idinkuna toosnaada, lahum ayaga u toosnaada, oo idinkana ballankii mu'miniinaad tihiine dhankiina ka ilaaliya, hana ka bixinina cahdigii iyo miisaaqii idiin dhexeeyey idinka iyo mushrikiinta idiin dhexeeyey ha ka bixinina.
The seeds of this natural spectacle are spread across three counties in the small flocks of 15 to 20 starlings that spend their days foraging the fields, farmyards, gardens and rubbish dumps within a 25-mile radius of Otmoor.
Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, kuwa Rabbiga Allah ka cabsado ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay.
As the afternoon light starts to fade, the starlings quit feeding and take to the air and gather in large flocks of up to 1,000 before joining the 2 or 3 aerial corridors that snake across the countryside, avoiding the hills and pylons that would create troublesome turbulence for these long-distance daily commuters.
Marka waa tacliilun lilamri bilistiqaamati cala alcahdi ayaa loo jeedaa. Marka ballanta oo la fuliyo, cahdiga oo lagu toosnaado, waxa weeye waa min acmaali almuttaqiin.
Invisible, perfect avian motorways made physical by the bodies of the birds.
Dadka Alla ka baqaa acmaasha ay leeyihiin bay ka mid tahay.
The eager individuals lead the way towards the roost, the vanguard of thousands yet to follow.
Kuwaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta muttaqiinta ayuu Rabbi jecel yahay.
Early arrivals settle in the trees around the chosen roosting area, waiting for the masses to come.
Wuxuu Rabbi aayaddaas noogu sugay dadka muttaqiinta oo Rabbi ka baqaa inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
As the perches fill with birds, the press of bodies forces them to join with the overhead aerobatics.
Sida muqsidiintaba u jeclaa dadka cadaaladda sameeyo, muxsiniinta wanaagga sameeyana u jeclaa, ayuu muttaqiintana u jecel yahay. Aayadda afraad Allah wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin.
They start out flying in the groups they've been feeding with all day, and slowly merge into bigger and ever denser flocks.
Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa noqoshada badan oo rabbigooda u laabashada badanoo dunuubta iyo macaasida ay sameeyaan ka soo noqdo.
I've spent hours watching and never seen a collision. How can that be possible?
Lanna attawaabuun marka la yidhaahdo, attawaabiin waa jamcu tawaaba la yidhahdaa, waa mubaalaga, siiqat mubaalaga oo maaragtay min atawbati laga keenay weeyaan. Wasanka tawaab la yidhahdo, facaal wasanka la yidhahdo wey, min amhilati almubaalaga ayuuna ka mid yahay weeyaan.
Individuals, but moving in a single entity. And the reason for this behaviour? Well, thousands of eyes looking for predators on the roost site.
Marka Allah wuxuu jecel yahay dadka mar kastaba noqodka badan, gaf markuu ka dhaco rabbigooda u laabto ayuu jecel yahay.
Nothing could escape their gaze. No raptor could surprise this soaring mass of bird flesh. The activity warms their bodies for the cold night ahead.
Wa yuxibu wuxuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala almutatahhiriina, dadka istahiro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay oo iska tahiraahi waxyaalaha xunxunka ah oo xisiga ah oo la arkayo iyo waxyaalaha xunxunka ah oo macnawiga ah oo aan la arkaynin intaba iska tahiro weeyaan.
And there's something social going on here, because when they do settle to roost, the warmest, safest perches in the reeds will be taken by the dominant males. Adolescents and females will be pushed to the edges. So the birds are also manoeuvring for position, social position.
Marka dadkaas
And then, when the moment is right, they behave in a way that should be impossible.
Fii suurati Albaqara ayay ku jirtaa weeyaan. Laba shay buu Rabbi ku sugtay dadka mar kastaba Rabbi u soo laabto oo towbada la yimaadaa inuu Allah jecel yahay. Dadka waxa xun keeda la arkayay midkaan la arkayninba iska tahiraan inuu Rabbi jecel yahay, jacaylkaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala naftiisa ku sugan yahay. Dadka qaar ka mid inuu jecel yahay makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah. Aayadda shanaad Allah wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka halkan xubbigii haddaayay Allah oo wax jecelay aayadaha hore noo soo sheegeen, Allah baa muxsiniinta jeclaa, Allah baa muqsidiinta cadaaladda samaynay jeclaa, Allah baa maaragtay muttaqiinta Ilaahay ka baqda jeclaa, Allah baa tawaabiinta jeclaa, Allah baa wuxuu jeclaa mutatahiriinta. Marka xubbigii aayaddan yani maaragtay iyo aayadda ku xigtaba waxaan ku arki doonaa xubbigii oo jacaylkii oo labada darafba ka dhacay, addoommadana xubbi loo sugayo iyo jacayl, Allahna uu xubbi iyo jacayl suganayo ayaan aayaddaana ku arki doonaa. Qul waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, fii suurati Aali Cimraan ayay aayaddaasi ku jirtaa, in kuntum haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaayo, tuxibbuuna Allaha, alla kuwa jecel haddaad tihiin oo sidaad sheeganaysaan aad Allah jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca. Haddaan ahay Nabiyullaahi Moxamed wey calayhi salaatu wasalaam, sidaa ku dheh. Markaa i raacdaanna yuxbibkum Allah, Allah baa idin jeclaanaya. Yacni maaragtay mutaabacada aniga aad i raacdaan ayuu Rabbi idinku jeclaanaya. Nebigoo la raaco calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu la yimid lala yimaado, waxa weeyaan wixii uu Allah yani dadka faray lala yimaado, wixii uu dadka ka reebay laga haraayi, waxa weeyaan waxaa lagu kasbadaa jacaylka Allah subxaana wa tacaala.
And it happens every day, right through the winter, just a couple of miles from my doorstep. How good is that?
Allah oo la jeclaado ayaa maaragtay lagu noqonaya. Marka aayaddaasi waa xaakima, waxay kala yani xukminaysaa qof kasta kulligii oo maxabbada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jacaylkiisa sheegto, haddana yacni maaragtay aanan tariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanan ku soconin, in uu yacni xubbigaa jacaylka uu Nebi Moxamedaan jeclahay leeyahay inay tahay iddicaa oo kidbi ay tahay, been ay tahay bay maaragtay aayaddaasi sugaysaa weeyaan. Nebi Moxamed ma jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Haa, waa jeclahay, soo maaha? Raac waddadiisii, bidcada iska ilaali, wuxuusan amrin adiga dadka diin ha uga dhigin, wuxuusan Rabbi ku caabudin dadka inay Ilaahay ku caabudaan ha farin, adna ha ku caabudin, Ilahay ha ku caabudin subxaana wa tacaala. Wuxuusan Nabiyullaahi Moxamed Allah ku caabudin, adiga Allah ha ku caabudin, cibaadana ha ka dhigin. Marka haddii aad shay muxdatha oo maaragtay bidco ah intaad la timaaddo aad Rabbi ku caabuddo, haddana aad tidhaahda Nabiyullaahi Moxamed aan jeclahay, jacaylkaada been waaye. Maxaa yeelay Ilaahay Allah baa odhanayo in kuntum tuxibbuuna Allaha. Fiir, waa shardi waay, intaa shardiyo baa la yidhahdaa. Haddii aad tihiin kuwa maaragtay alla jecel, yacni Allah kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii. Jacaylka Allah wuxuu ku xidhan yahay mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Moxamed raaca, markaad raacdaanna yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Marka Allah baan jeclahay, sharcigiisii Nabiyullaahi Moxamed uu la yimidna ma qaadanayo, kumana dhaqmaayo, ibtidaac baan la imaanay, waxa weeye Allahna waa jeclahay, waa iddicaa iyo kidbi weeyaan, wax ka jira lama arko. Marka halkan yacni wuxuu Rabbi noo sugay yacni xubbiga labada dhinacba inuu ka dhacay. Haddaad alla jeceshihiin oo bani aadamku waxbay jeclaadaan, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allaahu, Allah idin jeclaadee. Marka yuxbibkum taas waa maaragtay amarkaas jawaab, fattabicuuniida ayuu maaragtay jawaab u yahay amarkaas, ayay aayaddaas yuxbibkum jawaab u noqonaysaa weeyaan. Marka xubbiga Allah oo addoommadiisa jeclaado iyo midka addoommada ay Allah jecel yihiin waa kala duwan yahay, isku mid ma aha. Laakiin ma diidayno maadaama bani aadamka xubbi loo sugay, jacayl uu leeyahay, Allah jacaylkiisa lama inkirayo, waa mukhaalif, wuu ka duwan yahay jacaylka makhluuqoo kaleeta ma aha, waa ka duwan yahay Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Aayadda lixaad Allah wuxuu leeyahay wa qowluhu, sheekha wuxuu yidhi wa qowluhu fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Yacni aayaddan waxaa weeye fii suurati almaa'ida ku jirtaa, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin ila aakhiri alaaya.
Yacni haddii wuxuu Allah yidhi mu'miniintiyey, yacni maaragtay, man yartadda minkum can diinihi, qofka diintiisa ka laabtaa oo diinta islaamka iskaga noqdo, Ilaahay inuusan u baahnayn buu Rabbi sheegay subxaana wa tacaala. Haddii qof haddaad ka laabataan diintiisii, fa sawfa mar dambe, kol dambe ayuu ya'ti illaahu alla la imaanay biqowmin, dad buu la imaanayaa, dadkaasoo yuxibuhum Allah jecel, yacni Allah uu jecel yahay, yuxibu Allah uu jecel yahay, hum ayaga uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayagana Allah jecel, ayagana Ilaahay ay jecel yihiin. Yacni dad oo Alle jecel yahay, ayaguna ay Allah jecel yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala la imaanaya. Kuwaasoo marka tiriyey adilatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im ila aakhiri alaaya. Dadkaas wanaaggaas leh ayay leeyihin, jihaadka Ilaahay jidkiisa ku jihaado, mu'miniinta u dabacsan, gaalada ku ad adag, cid ay Ilaahay uga cabsanayaan aanan jirin, noocaas dadka leh buu Ilaahay la imaan doonaa subxaana wa tacaala. Marka aayadda maxalshaahidkeenna waxa waaye biqowmin yuxibuhum, qoomkaas Allah jecel, Ilaahay baa jecel, wa yuxibuunahu ayagana Allah bay jecel yihiin. Marka xubbigii labada daraf waa ka dhacay, soo maaha? Addoommadiina Allahna waxbuu jecel yahay, addoommadina waxbay jecel yihiin. Aayaddaa labadaba way sugtay, laakiin labada jacayl laba jacayloo isla ma aha. Midna waa mid makhluuq xaaditha oo bani aadama ka dhacay, midna waa mid Alla khaaliqa subxaana wa tacaala oo laysa ka milihi shay-un xaggiisa ka yimid weeyaan. Marka xubbigaas Ilaahay baa sugtay subxaana wa tacaala. Aayadda maaragtay toddobaad wuxuu leeyahay wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa ou yidhi ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanu marsuus. Ina Allaha, yani aayaddan fii suurati Saf ayay ku jirtaa. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii buu jecel yahay yuqaatiluuna dagaalamayo fii sabiilihi alle jidkiisa ku dagaalamayo, yacni litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimadda alle inay kor noqoto, kelimadda kufrigana ay hoos noqoto ayay u dagaalamaan. Safan ayagoo ah kuwa sufuuf ah, yacni maaragtay kuwa safan ay yihiin kuwa dagaalamayo ayuu Rabbi jecel yahay. Kaannahum waaba ayagoo markay safka yihiin xaalkooda markaa fiirisaa bunyaanun dhis oo kale ah, marsuusun la isgelgeliyo, la isu sursuray oo midba midka kale uu xoogaynayo oo wax furja iyo dalool iyo midna khalal ku jiraahay aynan jirin weeyaan. Yacni qad rusa bacduhu bibacdin wa ulziqa bacduhu bibacdin, qaarkiibaa qaarka kale la geliyey, yacni maaragtay dhis la isu sursuray oo la isgelgeliyey oo markaasi yacni maaragtay adkaatay oo kale ayay la mid yihiin muslimiinta dagaalamayso oo jidka Ilaahay ku dagaalamayso oo Rabbi uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Aayaddaasna Allah wuxuu ku sugtay dadka mujaahidiinta fii sabiili illaah jidka Alla ku dagaalamo oo naftooda Ilaahay kelimadiisa inay kor noqotaa u huray, dadkaas inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayuu Rabbi sheegay weeyaan. Wa qowluhu aayadda toddobaad wuxuu sheikhu leeyahay, yacni maaragtay wuxuu odhanayaa, mise waa tii sideedaad? Tii toddobaad waan u malaynaya. Aayadda sideedaad wey, toddoba aayadoodaan ka soo baxnay. Wa huwa alghafuuru alwaduudu, wa huwa Allah alghafuuru allihii dembi dhaaf badan weeye oo addoommadiisa hadday dunuubtooda ka soo noqdaanoo toobo keenaan u dhaafid badan weeyaan. Alwaduudu oo addoommadiisa jecel weeyaan, Allah addoommadiisa jecel. Min alwuddi baa laga keenaa la yidhahda. Walwuddu waxaa la yidhahdaa khaalisu alxubbi wa altafuhu wa araquh baa la yidhahdaa. Wuddiga yacni jacaylka kiisa saafiga ah oo maaragtay ugu maaragtay aad daqiiqa u sii ah ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka yacni aayaddaasna inuu mawaddo leeyahay oo Rabbi addoommadiisa uu jecel yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Marka aayaadkan maxabbada Ilaahay tusinaayo, maxabbadu waxay ka mid tahay sifaadka la yidhaahdo asifaat alficliya alikhtiyaariya ayaa la yidhaahdaa, allatii tatacallaqu bimashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Waa sifaadka ficliga la yidhaahdo oo ikhtiyaariga ahoo Alla markuu doono uu sameeyo oo mashii'ada Ilaahay ku xihan subxaanahu wa tacaala. Markuu ciddou doono buu jeclaadaa, ciddou doono buu nacaa, maaragtay sidou doono buu yeelaa. Sifaat ficliya ikhtiyaariya la yidhahdaa bay ka mid tahay weeyaan. Marka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahaas iyo kuwo kaleeto uuna shiikhu sheegin oo Qur'aanka ka mid ah, yacni Rabbi naftiisa ugu sugayaa almaxabbatu waalmawadda, inuu Allah jacayl leeyahay, mawaddana uu leeyahay, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ashkhaasta qaarkood uu jeclaado, acmaasha qaarkeed uu jecel yahay.
Yacni maaragtay akhlaaqiyaadka qaarkood uu jecel yahay, dhaqamada dadku ay la imaanayaan inuu qaarkood jecel yahay, ashyaada inuu qaarkood jecel yahay, qaar kale uu ka jecel yahay. Marka arrintaasi waa sifaat ficliya ayaa la yidhaahdaa. Cidduu doono buu Rabbi jeclaadaa. Muxsiniintuu Ilaahay jecel yahay, muqsidiinta cadaaladda samaysuu jecel yahay, muttaqiinta Rabbi ka cabsata buu Rabbi jecel yahay, dadka Nebiyullaahi Moxamed raaca buu jecel yahay, mutabiciinta lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam uu jecel yahay, mujaahidiinta fii sabiili illahi ku dagaalanta buu Rabbi jecel yahay, tawaabiinta oo towbada Ilaahay u soo noqduu jecel yahay, mutatahiriinta istahiriso oo najaasada iska tahirto, yacni shirkiyaadka iyo nifaaqa iyo waxa xun bidacda iyo iska tahirto Rabbi jecel yahay. Waxaasoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay weeyaan. Marka xubbigaas oo Alla uu sheegtay firaqa qaar ka mida ayaa inkiro, sida maalan Almuctasila waljahmiya la yidhaahdo. Labadaa firqo way inkiraan oo waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala waxna ma jeclaado lamana jeclaado bay odhanayaan. Maxabbada addoommadana waxay ku fasiraan yacni cibaadadiisa bay Rabbi jecel yihiin bay leeyihiin, Allah taacadiisay jecel yihiin, ee Ilaaha la jeclaan karaa ma oggola, yani taasoo kale way diidayaan. Cibaadadiisaa la jeclaadaa iyo maaragtay wax la mid ah ayay ku fasiraan weeyaan. Marka waa ta'wiil runtii baatil ah weeyaan. Wakadalika alashaacira ayaga laftooda ashcariyada marka ay maxabbada ka hadlayaan way ta'wiiliyaan oo taxriifkii aan soo sheegayna bay sameeyaan oo way ka wareejiyaan maxabbada Ilaahay oo addoonkiisa u jeclaado. Waxay ku fasiraan iraadatuhu liikraamihi wa mahuubatihi, yacni doonis Ilaahay uu doonay addoonkiisa inuu karaameeyo oo thawaab uu siiyo, sidaasoo kale bay leeyihiin. Marka sifaadkaasoo kale sida ridaha iyo yacni maaragtay noo imaan doonoon arki doonno iyo ghadabka Ilaahay uu sheegan doono carada uu sheegta iyo karaahiyada oo Rabbi subxaana wa tacaala sheegay iyo sakhadka oo caradii ah iyo waxaasoo idil markay ashaaciradu marayaan ta'wiilka taxriifkaas baatilka ayay ku sameeyaanoo waxay leeyihin waa iraadatu thawaab ama iraadat alciqaabaa loo jeeda. Qofka in la thawaabiyo buu Rabbi doonay. Marka waxay marjic uga dhigaan maxabada, waxay leeyihiin tarjicu ilaa sifati aliraada, iraadada ayay u noqotaa bay odhanayaan. Waana ta'wiil baatila oo maaragtay nusuusta ka hor imaanaya weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maxaba iyo mawadda xaqiiqo ah buu leeyahay oo dhab ah buu leeyahay oo u cuntamo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa u cuntamo ayuu Rabbi leeyahay. Mana ahan maxabada iyo mawadada bani aadamka oo kaleeta ma aha, waa khilaafsan yahayo laysa ka milihi shay, intaasaa meesha noo taalla weeyaan. Ihbaatu itisaafihi bilraxmati waalmakfirati subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye wuxuu cunwaankan shaarixa u dhigay ihbaatu itisaafihi, Allah ku tilmaamnaantiisii iyo ku sifoobidiisii biraxmati naxariis uu ku tilmaamnaado, waalmakfirati dembi dhaaf uu ku sifoobo subxaanahu nasahnaaye nusqaanoo dhan ka hufnaaye wa tacaala sarreeye. Allah inuu raxmad iyo makfira lagu tilmaamo labadaas inuu leeyahay ayuu aayadaha noogu sheegi doonaa sheikha noo keenayo. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala ama wa qowlihi subxaanahu wa tacaala uu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayaddaas horaan usoo marnay, yacni maaragtay Allah magaciisa ayaan kaalmaysanay ama ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariista ballaaran siinaya addoommadiisa, allihii alraxiimi naxariista gaarka ah mu'miniinta siinayey, wa kaana bilmu'miniina raxiima baan soo marnay weeyaan. Marka Alraxmaan Alraxiim waa raxmad wey, raxmad ballaaran oo wax laga tegay aan jirin oo muslim iyo kaafir yacni maaragtay makhluuq oo dhan camimayso, iyo naxariis gaara oo mu'miniinta uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelo maalinta aakharo oo ku takhsiisiyo oo uusan kaafir iyo munaafiqba waxba ku lahayn, taas weeyaan. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak. Waa hadalkii maaratay xamalat maaratay malaa'igta xamalatul carshiga la yidhaahdo ee carshiga Ilaahay sido hadalkooda ducadoodii ay dadka u ducaynayeen weeyaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawla yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu soomahayn rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, saasay leeyihin. Rabbanaa rabbigeenow wasicta waad waasac noqotay kulla shayin shay kasta kulligii raxmatan naxariis iyo wa cilman ayaad ugu waasac noqotay bay leeyihin.